Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gelikii dambe ee maanta waxay xabsiga degmada Ibraahim Koodbuur ay u taxaabeen ganacsade Cumar Caydiid oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalalka Jabuuti iyo Somaliland, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey maalgashi ballaadhan ku sameynaya tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana xadhigga ganacsadaha lala xidhiidhinayaa muran in muddo ah soo jiitamaya oo ka taagnaa barxadda hore ee tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho kula hadlayay magaalada Hargeysa, islamarkaana isagu ahaa shakhsigii la joogay markay ciidamada ammaanku ay ganacsadaha ka soo qabanayeen hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka ay ganacsadaha loo soo qabtay.
Waxaan ahay qof Somaliland jecel. Cumar Caydiid wax faldembiyeeda ama wax Somaliland ka dhana ammaankeeda waxyeelaya, xaqiiqdii runta markaan ummadayda Somaliland u sheego, farahana kulamuu jirin. Hadduu kula jiri lahaana qofka ugu horreeya ka qabtaan ahaan lahaa. Waxaa nasiib darraa markaa in dadaan dee biliisku inay qabtaan iyagoon waarana u sidan faldembiyeed aanu aniguba uga makhraati furla hadduu faraha kula jirana aan kula jirin. Marka anoo gurigiisa ugu yimi oo la hadlaya ay biliisku noo yimaadeen, labadaas su'aalood maana weydiiyey anigoo sharciga ixtiraamaya. Waxaanay noqotay markaa inaan labadaa faldembiyeedna aanu jirin. Markaa uu dee faraha kula jiray oonu joogay, waarana aan loo haysan in Cumar Caydiid lagu kaxeeyo, laakiin dee amar iyo xoog markaa in Cumar Caydiid lagu xidho. Aniguna waxaan ahaa qofkii markaa dee qaaday ee dadkii meeshaa joogayna runtii ka shaqeeyey inaan buuq iyo sawaxanba ka iman. Markaa dee Cumar dalkiisii hooyaa lagu xidhayaa inuu saldhigga tago, uu bilis ka raaco, uu u hoggaansamo amarka. Anaana qaaday, biliiskuna way dabagaleen, saldhiggana saasaa lagu geeyey. Runtii aad baan uga murugoonayaa. Somaliland oo dhanna runtii waxaan u sheegayaa, hadday dee Somaliland noqoto meel marba afarta qof ee mas'uuliyadda hayaa ay dadka qofka ay doonaan iska xidhan karaan iyagoon sharciga soo marin. Anu markaa Somalilantii aan rabay aan jeclaa taas maaha. Cumar Caydiid anigoon tolnimo ugu helina, laba noo saaxiiba baanu ahayn, in badan baanu mac ahayn. Runtii waan ka xumahay inuu gaadhigayga dhexdiisa inuu ku waayo, inuu xuquuqdiisii ku waayo. Dadkii reer Somaliland o dhan waxaan ugu baaqaya, Cumar Caydiid hiil buu u baahan yahay. Qofka maalqabeenka ahee shaqaystay ee ganacsadihii haddii sifa aan sharci ahayn la iskaga xidhan karayo, dadka masaakiinta ahee waddada taagtaagana markaa waxa weeye dee baabuurtu inta iska dul marto ayaanu dhiiggooda iyo xadhiggooda toona wax xaaraantimeynaya aanu jirin. Annagu waxaan leenahay dowladdu waxa ay samaysa waxaan wanaagsanayn weeye. Iminkaan u sheegaya, waan ku celcelinayaa, waa sharci darro, sharcigay baalmarsan tahay. Wixii loo dhintay maaha, wixii loo soo dagaalamay maaha, waxaynu dowlad ku nahay maaha. Somalilaanta laftigeeda ayaa u baahan markaa dee in wax la iska weydiiyo haddii uu sidii Siyaad Barre uu dhaqmi jiray un loo dhaqmayo, askarigu u dhaqmayo, uu noqonayo qofkii la doonay intuu nin wasiiro meel iska fadhiyaadhaa ha la xidhay hebel la iska xidhayo. War waxaan doonaa annagu muwaadinka iyo wasiirku inay sinaadaan, xuquuq iska mid ay yeeshaan. Dalka Somaliland la dhisayaana kaa weeye. Qofka biniaadamka reer Somaliland ee sharciga ku gafana sharciga loo soo maro, sharciga lagu qabto. Qofna sharciga kama weynaa. Ma aha inay koox yar oo madaxweynahaagaan ixtiraamka u hayo ku gadaamani inay siday doonaan sharciga u isticmaalaan maaha. Aad baan uga xumahay. Anigu waxaan ummadeyda u sheegayaa, meesha aan joogay ninkaasi faldembiyeedna faraa kulama jirno, gurigiisa ahayd oo wallaahi ah.
Wax jirdilo ay ciidamada u geysteen markii la qabanayay ma jirtaa ganacsadaha?
Maye, waxa dee waxa weeye dee sharafta qofka iyo xorriyadda qofka marka laga qaado jirdil ka weynaani ma jiro. Anugu in la isfeerfeeray iyo in lagu riixriixayo waxa uma aqaan.
Xadhigiisa ayaa soo amray bay yidhahdeen markaa ciidamada markii
Wallahi de waxaan arrimahan ugu baahannahay waa biliiska Somaliland dee qofna iskama xidhaan, laakiin niman la leeyahay malaa burcay joogaan baa dee amarku ka yimi. Waxaan soo ogahay madaxweynahayga in la majar habaabinayo, madaxweynahana warar aan sugnayn loo sheegayo oo lagu majar habaabinayo arrimaha. Waxaa igu maqaalaa odayaalbaa hadlay baa loo xidhaya ninkaanu saaxiibkane. Dee odayaashii hadlay hala doonto haddii sharciga ku gafeen, laakiin qof muwaadina hebel baa hadlay oo adaa ka dambeeya waanu ku xidhaynaa. Waxaas wixii Somaliland loo dhisay maaha, wixii loogu dagaalamayna maaha. Haddii tii la soo celinayna Somalilandnimada laftigeeda aanan garanayn baan halkay ku dambaynayso.
Dhinaca kalena, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo xidhiidho kala duwan la sameeyey saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada ammaanka ee Somaliland si aan wax uga weydiino qaabka loo xidhay ganacsade Cumar Caydiid ayaa iyagu ka gaabsaday, iyadoona xadhigga maanta lagula kacay ganacsade Cumar Caydiid oo isagu ahaa mid sharciga baalmarsan, islamarkaana wax waaran maxkamaddu ay soo goyso oo lagu qabtay aanu jirin. Xadhigga ay maanta ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kula kaceen ganacsade Cumar Caydiid ayaa waxa uu ku soo beegmayey iyadoo khilaaf baahsan uu ka taagan yahay barxadda hore ee tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa, Iyadoona arrintaasi ay horey isaga arkeen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Walowse heshiiskii ka soo baxay kulankaasi uu noqday mid halbacaad lagu lisay, ilaa haddana aan wax dawaa u noqon muranka baahsan ee ka taagan barxadda hore ee dhismaha tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.